Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka Kalsan TV oo saacadahan oo kale ah ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Barnaamijka kulanka Kalsan TV ayaa waxaa marti inoogu ah oo aan waraysi la yeelanaynaa Doctor Xasan Cadaay oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, isla markaana ah musharax u taagan xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Doctor Xasan Cadaay ayaa waxaan ku booqanay xaruntiisa caafimaad ee Banaadir Nursing Home oo ku taala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doctor Xasan Cadaay, marka hore kusoo dhawow barnaamijka kulanka Kalsan TV.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak. Bahda Kalsan TV iyo weriya Aweys Foodey, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin booqashadan ugu soo booqateen Banaadir Nursing Home. Soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, Doctor Xasan Cadaay, sidoo kale fursaddan waraysiga aadna siisay. Doctor Xasan Cadaay ayaa waxaan ka wareysan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo aanu la soconno in muran weyn iyo isqabqabsi uu ka taagan yahay doorashooyinka dalka Soomaaliya. Su-aasha ugu horeysa Doctor Xasan Cadaay aan ku weydiinayo waxa ay tahay, marka hore sideed u aragtaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo aan la socono in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo soo celiyey xiriirkii ay la lahayd dalka Kenya, gaar ahaan xiriirkii dhinaca diblomaasiyadda?
Bismillahi, aad ayaa u mahadsan tahay, Aweys Foodey. Sida xaqiiqda ah, dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya waa laba dal oo derisa oo xuduud dheer oo bad iyo beri leh, aan la kala aqoonsan karin shacabka dalka Kenya u dhashay iyo dadka Soomaalida. Waxaa lagama maarmaan ah in xiriirkooda uu joogto ahaado, bal waxaan hambalyahaynaa maadaama khilaaf uu dhacay in dib loo soo celiyo diblomaasiyadda. Waxaan ku mahadle cid walba oo arrintaas gacan ka geysatay. Sida aan la soconno, dhaqdhaqaaqa ugu ballaaran ama dhibaatada ugu weyn waxay saameynaysay Soomaalida joogto xeryada qaxootiga ama ganacsatada ama xataa siyaasiyiinta la dhihi karaa iyo aqoon-yahanada ama ragga waxbarashada usoo doonto dalka Kenya. Intaba haddii aan u fiirino Soomaaliya iyo Kenya, waxaa lagama maarmaan ah derisnimada iyadoo la fiirinayo inuu xiriirkooda mar walba wanaagsanaado.
Dadaalkani ee dib loogu soo celiyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa door weyn ka qaatay dowladda Qatar. Arrintaa maxaa ka oran lahayd?
Cid walba oo dowladda Qatar ugu horeysa ee gacan ka qaadata waa hambalyayhaynaa. Waxaan ogeynay, maadaama dalka Kenyana joogno, in labada dal ay marnaba kala maarmin, ay yihiin dad isdhexgalay bulsho ahaan. Soomaalina abaalka weyn ee loo galay ay kamid ahayd xeryaha qaxootiga ugu ballaaran ee 30-ka sano jiro, ilaa haatan ay gacan furan lagu soo dhaweyn jiray. Taas ayaaba wax la iloobi kara ahayn. Xuduudda ay leeyihiin oo bad iyo beriya marka laga soo tago dhibaatadii dhacday, Soomaaliya meesha keliya ee si toosa ugu soo u gacan siisa waa dalka Kenya. Marka sidaas daraaddeed dowladda Qatar shacabka way israbeen, laakiin siyaasad iyo isfaham waa ayaa jiray. Aad ayaa ugu mahadcelinaynaa maadaamay gacan ka geysatay.
Muddadii ilaa 6da bilood ahayd oo uu go'naa ama xiriirka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, ma jiraa wax saameyn ah xiriirkaasi kala go-an uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsigii iyo dadkii uu kala gooshayay Soomaaliya iyo Kenya?
Sida runta, dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya waa laba dal oo daris ah, xuduud dheerna le, sida hore kugu sheegay. Xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ama xoolo dhaqatada Kenya hadba meeshii ay abaari ka jirin ama aaranka ka jira, roobka ka da'a, ayay isu raacaan. Ma aha mid lagu qiimeyn karo colaado diblomaasiyadeed shacabka ama dhibaatada ka dhex iman karto. Balse marka magaalooyinka loo soo laabto, waxaa yaraaday xiriirkii labada dowladood, sababtoo ah Soomaalida sida badan Ganacsigeeda wuxuu tiir u ahay inay dalka Kenya ka adeegato. Marka sidaas daraaddeed wuu soo gaabtay 6da bilood ee labada dowladood hab diblomaasiyadeed isku diidanayeen.
Waa tahay, Doctor Xasan Cadaay, waxaa tahay musharax u taagan aqalka sare ee Soomaaliya. Sidaa la soconno, muran badan oo dhinaca siyaasadda ayaa jiray. Dhowaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in howshii doorashada iyo amnigeedaba inuu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka aragti ahaan sidee u aragtaa?
Aad ayaa u soo dhaweynaynaa in ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo. Muhiimadda waxay ahayd in waqti la helo. Ra-iisul wasaaraha maanta, maadaama uu asaga doorashada iyo amnigeeda daadihinayo, maanta waa inuu Soomaaliya meel gaarsiiya. Meelaha uu gaarsii karaa waxay ka mid tahay in ayadoo eed ka dhicin, securitkeedana nag yahay, doorashadaas aanan lagu shubanin, in ay si xor iyo xalaal ee u dhacdo.
Tallaabooyinka ugu horeeyay oo hadda ilaa hadda la qaaday waxaa ka mid ah in ciidamadii musharaxiinta taageerayay oo kasoo horjeeday muddo kororsiga in inta badan laga saaray magaalada Muqdisho, islamarkaana la qorsheeyay in magaalada laga saaro. Arrimahaas, arrintaasi maxay isbeddel ah oo ay keeni kartaa, gaar ahaan xagga amniga ee magaalada, iyadoo aan la socono sidoo kale in dad badan ay ka barakaceen magaalada Muqdisho muddadii ay dagaaladu jireen?
Sidaan la socono, magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya guud ahaan colaad waa ku raagtay. 30kii sano oo ugu dambeeyey waxay ahayd goobaha keliya ee maaragtay, walow 10kii sano ugu dambeeyey ay aheeday meel kasoo kabanayso dhibaatada. Maadaama dib loo bilaabo ama ciidamada gadoodeen, waxaa mahad gaara Ilaahay ka sukow leh ra-iisul wasaaraha qaranka ee goobihii ciidanka jooga tegay, ciidamadina ku qanciyey in ay kusoo ku noqdaan xeryahoodii. Taasna waxay horseedaysaa in siyaasadda Soomaaliya ay degto. Midda labaadna, doorashada si degdeg ay u qabsoonto. Haddii ciidanka dhibaatada ama magaalada juristeeda loo fiiriyo in ay bara ka samaystaan, ay jidadka xirmaan, ay secuurid ahaan dadkii noolaa waayaan, ee ganacsigii iyo ilbaxnimadii ay dib u dhacdo, ee waxbarashadii la aadi waayo, waddanka 10ka sano ama dhowr iyo tobanka sano oo hore usoo socday ayuu dib u dhacaa. Marka ra-iisul wasaaraha iyo tiimka la shaqaynayo waxaa lagama maarmaan ah in ay dalka u naxaan, ayna fiiriyaan dhibaatada laga soo gudbay, lana rabo in la hiigsado horumar iyo barwaaqo. Aad ayaan ugu mahadcelihaynaa tallaabta ugu horeysay ay qaadeen ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa, maadaama ciidamadii gadooday ay magaalada ka bixiyeen. Aad ugu hambalyahaynaa.
Qodobada marka ciidamada gadooday ama ciidamada markii magaalada laga saarayo, qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in ciidamada mushaarkooda ay si toos u helaan, in darajooyinkooda ay micnaha aan micnaha wax isbedela lagu sameyn. Sidaa la soconana, arrintan gadoodka ciidamada markii ugu horeysaba waxaa bilaabay ama aan la soconaa oo kaalin weyn ku lahaa taliyihii booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, oo markii baarlamaanka uu furmayo oo muddo kororsiga madaxweynaha xiisadii ugu horeysa ay ka dhalatay. Saadiq John, sidaa la soconno, madaxweynaha waxa uu sheegay in xilkii laga qaaday, in darajooyinkii xataa laga qaaday. Marka adiga arrintaas sidee u aragtaa?
Sida runtaa, taliyihii gobolka Banaadir ayuu ahaa Saadiq John. Wuxuu ka mid ahaa dowladda Soomaaliya xibnaheeda ugu muhiimsan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maadaama dowladdiisu asaga ka hor yimid, ciladaha uga hor yimidna waxaan hadda aragnaa in xal loo helay. Mar haddii ra-iisul wasaaraha qaranka lagu soo wareejiyey doorashada, waxaad moodaa wixii dhibaatadii jirtay ee saacadahaas la sheegaya ama la tilmaamayay inay meesha ka baxeen. Dalka iyo dadka waxaan leenahay doorashaha loo dareero si waddanka horumar loo gaarsiiyo.
Inta badan waxaa lagu celceliyaa in dib loogu laabto doorashooyinkii ama heshiiskii laga gaaray 17kii Sebtembar. Heshiiskaasna inta badan wuxuu leeyahay daldaloolooyin ama eedo fara badan. Marka sidee ra-iisul wasaaraha uu guuleysan karaa doorashooyinka haatan iyo dadaalkan haatan uu bilaabay?
Weriga, aad aad u mahadsan tahay adeer. Runtii dalkan god dheer oo ka soo baxa, qaab walbo oo ummaddana ku qanci karto, Doorashana lagu gaarsiin karo in loo tallaabsado ayay ku habboon tahay. 17-ka Sebtembar guulo badan ayuu lahaa. Bini aadan howlay qabtaan oo dhanna nusqaan ayuu leeyahay, balse waxaa ka muhiimsan badbaadinta dalka. Cid walbo waxaan leenahay candhuuftaada dib u laq si waddanka ugu badbaado. Dalka Soomaaliya awooddiisa marka la isugu geeyo magaalada Muqdisho, waxaa la rabaa federaalka inuu kala tago, ay dadka cid walbo meesha laga soo doorto ay ku noqon karto, ka soo shaqayn karto. Ee cid walba hadday magaalada Muqdisho fadhiisato, magaalada Muqdisho inta yaroo isugu imaadayna ay maanta kari weydo inay ismaamusho ama ay isla garato inay doorasho samayso, waa dhibaatada waddanka haysata. Laakiin dadka caqliga leh, aqoonta leh, xilka haya, dadka iyo dalka iyo deegaankan u naxaya, waxaa lagama maarmaana in ay fiirinin 17 September iyo mid kaleba, ay fiiriyaan qaab dalkan iyo dadkan oo horumarku gaari lahay ee doorashadan ku dhici lahay.
Laakiin madaxweynaha ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inta badan asaga dadka siyaasadda indhendheeyay waxay leeyihiin wuxuu doonayay inuu Soomaaliya ka abuuro nidaam dowlad dhexe oo nidaamka federaalka oo hore loogu heshiiyey inuu meesha ka baxo. Arrimahaasi soo weli caqabado taagan maahan oo?
Sidaan la soconno, baarlamaanka Soomaaliya 2 sano extension ama ku darsasho ayay sameeyeen macal xukuumadda iyo dowladda dhexe. Intaba way socog weyd. Ha uga soo horreeya dowladda dhexdeeda inay ku kala qaybsanta oo taliyaha gobolka Banaadir uu noqday qofka koowaad ee kasoo horjeesta. Marka waxaa loo gudbay weji cusub. Ma u baahnin inaan gadaal u baarno wixii dhacay Soomaaliya. Sidaa la soconno, dowladdii ugu horreysay ee dimuqraasi ahaan ugu dego madaxweyne Soomaaliya ayay ka dhacday xilligii Aadan Cabdulle Cusmaan lixdameeyadii. Markaad u fiiriso dowladihii isxigxigay, marka laga reebo militariga, mid walba qaab ayay wax ku wareejinaysay, balse dowladdan ra-iisul wasaare Roble hoggaanka uu maanta hayo, Soomaaliya meesha uu dhigo ayaa beritoola taariikhda ka xusi doonta.
Xilligii Cabdulaahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa, waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariistee. Waa la soconaa marka sidii uu dalku u badbaadiyey iyo taariikhdii uu reebay. Marka kaalintii Nuur Cadde mid lamida ra-iisul wasaare Roble ma kasoo bixi karaa is leedahay?
Sida runta waa arrimaha way kala duwan yihiin. Magaalada Muqdisho si toosa looma deganayn. Dalka Kenya ee Etoobiya ciidamo kubooda ayaana magaalada Muqdisho jooga, xasuuq baana ka geysanay ta. Laakiin dowlad haykal dowladeed oo dhisan oo xafiisyo dowladeed leh oo meel walba loogu hagaaga ayay leedahay dowladdan. Waa sida aad sheegtayna, tii horena waxay ahayd ku meel gaar. Bal ra-iisul wasaare Nuur Cadde waxaa aada looga mahad celinaya, Ilaah u naxariisto, wahaliyeeyada Soomaaliyeed marka dhinac loo fiiriyo. Waqtiguu kusoo aadana wuu u baahnaa, waa loo baahnaa. Dalka oo magaalada Muqdisho Itoobiyaanka dadka ku xasuuqayaan ee hub madaafiic la dhacayaan, waa ninkii yidhi aan heshiino, ayagana heshiiskeenna ku baxayaan. Sida xaqiiqdayna noqoto, bal waxaad moodaa inay tan ka duwanta. Tan ma aha taasoo kale, waa dowladda dhexdeedii oo kala socota. Haddana waxaad moodaa in ay ku heshiiyeen in ay doorasho dhacdo. Marka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble maanta wuxuu haystaa jaaniskii kii ugu fiicnaa, ninka Soomaaliya ugu jaanis fiican ee heliyeynima qaadan kara ayuu noqonaa hadday doorashadaas ku dhacdo mid xur iyo xalaal ah, amnigeedana sugan yahay, musuqana laga ilaaliyo. Bal hadday noqoto doorasho wax laysdaba mariyo, taariikhda way isqori, cid walbana buugga dahabka iyo buugga madow ayaa lagu kala qoraayay. Ra-iisul wasaaraha maanta waxaa kula talihaynaa buugga dahabka in lagu qoro. Waana mahadsan.
Midowga Africa dhowaan waxa uu soo magacaabay ergey gaar ah Soomaaliya si uu u dhexdhexaadiyo arrimaha muranka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya, ergeygaasi oo ah madaxweynihii hore ee dalka Ghana, John Mahama. Haddaba Sidee u aragtaa ergeygaani? Xal se ma ka keeni karaa magacaabistan la xiriirta in uu xaliyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya?
Foodey, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sida runta ah, ergeyga waxaa lagu helay madaxweynaha Soomaaliya oo u tegay madaxda Midowda Africa. Madaxweynihii hore John Mahama dalka Ghana waa rugcadaas siyaasadeed, waa ninka keliya ee noqday xildhibaan, wasiir, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne waddankaas ka noqday. Siyaasadda ninka yaqaanane waa ninka hoos ka soo bilaaba ilaa kor socda. Madaxweynaha aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaan qiyaasaynaa maadaama rugcadaa siyaasadeed yahay inuu ku guuleysan doono arrimaha Soomaaliya. Arrimaha Soomaaliya waxaan u leeyahay, horey ayuu dowlado siyaasadaheeda qasabay isku qasbuuq ku jiro ayuu hore usoo dhexdhexaadiyey. Tan Soomaalina waa aaminsanahay inuu dhexdhexaadin doono. Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa in ay ilbaxday ama ay adduunka waaqiciga la socoto. Xilligii hogaamiye kooxeedka cid walba oo dood qabto, ama qabiil ha ku tiirsanaato ama group ha ku tiirsanaatee, goobteeda ayaa loo goy jiray. Balse waayahan sidaan la soconay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu mucaarad ku ahay shalay labada madaxweyne iyo ragga musharaxiinta, balse maanta ayuu ku safiya. Waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya in ay ilbaxnimada soo gaarayso, sababtoo ah shalay hadduu ahaa dowladda nin taageersan oo prime minister u ah, maantan wuxuu noqday nin dowladda kasoo horjeedo oo mucaaradka ka mid.
Siyaasadda saaxiib joogtaa ma leh.
Siyaasadda saaxiib joogtaa ma leh, haddana joogta ayay leedahay sida la yiri. Marka waxaa muhiim noo ah, Soomaaliya way furfurantay, balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta goobta uu ka cayaaro iyo halka uu dhigo ayay ku xiran tahay. Tiim adag oo cadaaladda iyo ilbaxnimada ka shaqeeya iyo securityka musharaxiinta la helo, meel wanaagsan ayay kasoo baxaysaa dowladdaas.
Laakiin soo kuma wanaagsaneyn in arrimahan doorashooyinka haatan heerkan soo gaaray murankooda inuusan heerkan soo gaarin? Waayo madaxweyneyaashii ka horreeyey Farmaajo, sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif oo kale iyo Cabdulaahi Yuusuf, Cabdiqaasim oo kale, doorashooyinkooda inta badan waxay ku dhaceen qaab wanaagsan. Laakiin hadda waxay soo gaartay xilli in magaaladii ciidamo ay soo galaan, in beesha caalamka ay soo farageliso, in Midowga Africa uu soo farageliyo. Marka soo lama dhihi karo Soomaaliya weli dimuqraadiyadda uma bisla?
Soomaalida haldoorkooda iyo nacaskooda kalama yaqaanaan. Sida runta ah, cid walba oo xil qabata, cid walba oo xil qabata waxaa laga maarmaana inay goob la yaqaano ee bulshada fahmi karta gaarsiiso. Haldoor waxaan ula jeedaa, mar haddii haykalka dowladnimeed maanta dhisan yahay ee dad isceli kara aan gaarno, ee markii culays iyo ciriiri yimidna prime ministerka hawsha lagu wareejiyey, maantana uu noqday haliyey dhexda ka istaagay ciidanka ee bannaanka ku dhigay, waa nin haldoora. Waxaa lagama maarmaana marka inaan gadaal fiirina maaha. Dowladihii hore heer dibadaha lagu soo dhisay joogi jireen. Dowladda saddexaad ee magaalada Muqdisho lagu dhisayo waay. Dowladda saddexaad ee magaalada Muqdisho lagu dhisaya inaan maalinba wax daboolno ceebihii waa lagama maarmaan. Tan cashar bay noqonaysaa, mar kale inaa loo noqona ka rajeynaas.
Yaa iskale marka mas-uuliyadda dhibaatadii hadda dhacday?
Fahamka siyaasadeed ayaa naga qalloocan. Haddii baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha go'aanadooda noo caddaan lahaayeen ee wax flexible, wax isbebedelo aysan noqo lahayn, ummadda waa hayin waana u tugsanta. Soomaalina baahi umaba qabto gacan colaad dambe sidaa ka aragna. Laakiin ilaa hadda waxaan dareemaynaa barasharka ka yimid siyaasiyiinta ama musharaxiinta iyo dowladda dhexe ayaa dhibaatadaas dhigay. Waxaa lagama maarmaana marka, haddaan rabno ina hebela xun iyo qofaa la eedeeye la yidhaahdo, wax soo kordhaya ma leh. Haddadaan Dalka Soomaaliya doorasho ayuu galay ee cid walba ee danaha Soomaaliya danayhayo inay ka qayb qaadato.
Doctor Xasan Cadaay, sidee u aragtaa doorka beesha caalamka ay ka qaadatay murankii dhinaca doorashooyinka iyo cadaadiskii ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya?
Beesha caalamka sida runta ah inay Midowga Afrika isu deeyeen ayay u eg tahay, inay tala soo jeediyeen ay doorashada hala qabto, gogol ha laysugu yimaado, fadhigaas ha laysugu yimaado la yiraahdo, waa arrin muhiima, balse ficil ama wax muuqdo ay ka qabteen oo kaleeta ma jirto sida aaminsana. Laakiin waxaa ugu habbooneed haddii hawsha Midowga Afrika loo daayo, ayagaa is-yaqaane in may ka miro dhalin doonaan. Haddana ninka loo magacaabo nin waayo arag oo khibrad maadaama uu yahay, waxaan qiyaasayaa in dhibaatada halkaas ay ku dhammaatay. Ra-iisul wasaaraha dadaalkiisa iyo madaxweyne John Mahama hadday isqabtaan, madaxweynihii hore ay iswaafaqaan, Soomaaliya waa hore ayay u tallaabsanaysaa.
Laakiin dadka siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin tanaasulkan uu sameeyey madaxweyne Farmaajo oo ah in muddo kororsigii 2da sano uu ka noqday inay ahayd cadaadisku weyn oo ka yimid beesha caalamka, iyadoo beesha caalamkana ay dhaqaalihii ay ku taakulan jirta Soomaaliya ay ka goosatay, gaar ahaan mushaaraadka ciidamada ay sii jireen iyo wax walba oo ay dowladdu markaa ay sagxadda soo istaagtay, taasna ay sabab u noqotay in tanaasulkan uu yimaado.
Ee Soomaaliya nin walba oo siyaasi ah ama xildoon ah ninka kale inuu duro waa ka dhaqan, waa dabci, balse isku daygii baarlamaanka haddii uu shaqayn waayo, weli dowladda dhexe ayaa shaqayso, ra-iisul wasaarehna hawsha u taallaa, inta dhiban inuu asaga dhammaystiro.
Marka ma is leedahay haddii haatan lagu guuleysto doorashooyinka, beesha caalamka dib ayay u fasaxaysaa in dhaqaalihii ay ka goysiso dowladda dhexe ee Soomaaliya?
Beesha caalamka dhaqaalaha ay jarayso, sida aad la socotid, dalka Soomaaliya waa dal weli aan lugihiisa ku istaagin. Ma qabo in la gaaray xilliga la jari lahaa, mana qabo in ay si daaragti ay u jareen.
Way xakiyeen.
Ujeedadaasna ay ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliya ee mugdiga ama muranka soo galay sal ha yeelato. Marka in la jari karo xilligeeda in lama gaarin, saasaan qaba.
Waxaa tahay musharax u taagan xildhibaan aqalka sare ee Soomaaliya, marka waa sidee rajadaada?
Musharax xildhibaan aqalka sare ee Hirshabeelle, waxaan dareemi karaa cid walba oo wax doonahay rajuu leeyahay. Ma raba dalkaas in ay dib xabad ugu dhacdo. Dadka hubka la boodaya ama buunbuunihayo, ogaada, qarniga 21aad waa dhammaaday colaad. Qalin, aqoon, siyaasad furfuran ayaa looga baahan yahay dalka. Waxaan ku soo dabaali doonaa haddaan ku guulaysto siyaasad lagu wada qanco oo ummadda reer Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya kaafiso. Rajada aan leeyahay, sida badan samafal aan soo shaqaynayo bulshada, qofka ay taqaano aqoontiisa, kartidiisa, dadaalkiisa in ay ku doortaan ayaa looga baahan yahay. Ee Xasan hadduu xun yahay waa anige, waxba yaysan i dooran, balse ha noo dooranina nin dib u dhac ka shaqaynayo, rabo in madaafiic la rakibo, dadka la baabiyo. Waxaad doorataan ninka dalka horumarkiisa, dadka iyo deegaanka ka fikira. Saas ayaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed reer Hirshabelle.
Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka kulanka Kalsan TV. Dr. Xasan Cadaay, waxaa tahay aqoon-yahan, waxaa tahay nin dhakhtara oo howlaha adeega caafimaadka ka shaqeeya. Maxaa is leedahay ayuu ugu dambeyn xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa?
Xalka Soomaaliya tanaasul ayuu kow u ah. Dalka Soomaaliya waa barwaaqo. Dalka Soomaaliya shidaalaa laga helay. Dalka Soomaaliya dadkiisa 50% ilbax ayay noqdeen, dibadahana 70% waa arkeen adduunyada. Maadaama aan la qabsanay qaabka ay u shaqaynayaan, Soomaaliya waxay u baahan tahay tiim adag oo xalaal ah, Daacad ah, aqoon leh, karti iyo hufnaan leh. Aqoonta aanan karti la socon dalka iyo dadka iyo qofka naftiisa waxba ma tarto. Karti hadduusan qofka lahayn, aqoontiisa waa alif macalitira. Marka Soomaaliya Ilaahay ha u bixiyo rag karti iyo aqoon leh. Midda labaad, ku qanacsan in ay dalka wax ka bedelaan. Laakiin dad ka shaqaysanayo ee rabaan inay daaro dibadaha ka dhistaan, Soomaalida way istaqaanaahe, ha iska ilaaliso. Hirshabeel waa dhulbeereed dhaqaalaha leh, balse dhulbeereedkaas heer wuxuu gaaray webiga Fatahalle laga cabaa. Webiga Fataha haddii projectyo macquula la qaato meel baa la saari karaa, laakiin weli waxaan u aragnaa ina loo soo jeesan. Dowladda Madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan kula talinaynaa in ay projectyada open ka dhigaan si dadka iyo deegaanka wax loogu qabto. Haddii aan ku guulaysto xilka aqalka sare, meelaha aan si gaara u fiirinayo waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyn ilaa ay Muqdisho inta udhexayso. Ujeeddada aan ka leeyahay in aan Soomaali kale ka jeclahay maahee, waa dhulbeereed ilaa iyo Muqdisho nimcada taallo haddaa ummadda looga faa'iideeyo ay maanta Soomaaliya oo dhan ay ku filan tahay. Waa midda koowaad. Midda labaad, magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa lagama maarmaan inay hesho rag u sare istaaga. Muqdisho Soomaali ayay hooyo u tahay inta af Soomaali ku hadasho. Qofkii Mooyaala ka tago iyo qofkii Wajeer ka tago iyo qofkii Jigjiga ka tago iyo qofkii Jabuuti ka taga, Hargeysa iyo Boosaaso qofkii ka yimaada, intaba Muqdisho ay hooya dhehe. Laakiin maamul xumaa hayso. Cid walba oo meesha timaadane in ay ayada ku dhegtay isku daydaa inta ayada meesha ay ka tegayso. Waa ayaan daree magaalada Muqdisho il gaar ah lagu fiiriyo. Taas Soomaalida guud ahaan leeyahay, gaaraan madaxda Soomaaliya. Markaan usoo daadego doorashada Soomaaliya maanta taagan, shalay Xasan Cali Kheyre wuxuu ka soo jeeday dowladda dhexe, maantana wuxuu ka soo jeedaa dhinaca mucaaradka. Ma aha inuu nin xun yahay. Ra-iisul wasaaraha haddii uu maanta ka baxo dowladda, waxaa laga yaabaa in uu xildoon noqdo oo dhinacaas ka soo jeesto. Cid walba oo xildoon ah inta ay sheegto Soomaali laguma dhaqi karo. Cid walba oo kursi rabta qof bay eedee si iyada wax u hesho. Ma aha inay waddanka dumihaysee, ujeedadeeda waxay tahay waxel ah wax saxdide. Laakiin cid walba oo mas-uuliyad isa saarto oo dalkaas u naxayso, waxaa aaminsan inay meel gaarsiin karto.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Xasan Cadaay oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah musharax u taagan xildhibaan aqalka sare. Doctor Xasan Cadaay waxa uu marti ku ahaa barnaamijka Kulanka Kalsan TV. Daawadayaal, barnaamijka ayaa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Foodey, dhanka farsamada iyo qaabeyntana waa Baashi Cumar Ismaaciil. Daawadayaal, tan intaan mar kale dib u kulmi doono, waa bahda Kalsan TV iyo Doctor Xasan Cadaay oo idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.